Amaal Aadan Maxamed waa hooyo muddo badan dhib ka haysatay dacwad kaga jirtay maxkamadda degmada Hargeysa, taasoo dhowr jeer la soo celceliyey, waxaana jira qaladaad dhanka habnidaameedka maxkamadda loo maro oo guud ahaanba aanay aqoon ka haysan, cid ka garab siisana aanay aqoon.
Ninkaan nin banu saynay waan dayacnaa. Markaa xuquuqdaydii hoosiisay ay kor igu soo qaadeen, kor igu soo qaadeenoo dee garab bay siiyeen. Waxay haysatay garab la'aan ayay haysatay iyo qof aanad dee aan waxba kuu tarayn oo waxban aan madar waa la eriinayno. Maxkamadduna waxba igamay qaadin, maxkamaddu waxba igamay qaadin. Laakiin intii aan xafiiska imiday, leyrhkii waa lii soo celiyey, maxay ahayd, raashinka waa la siiyey, maanta wax walbay qabteen.
Xaruntan waa xarunta kaalmada sharciga oo u adeegta dumarka iyo carruurta, waxaana ay bixisaa adeeg lacag la'aan ah. Raxma Aadan Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka xaruntan, waxaana ay sharaxaysaa waxyaabaha ay ka caawiyaan carruurta iyo haweenka xafiiskan uu u furan yahay.
Oo looga caawiyo dhibaatooyinka haysta sida baahiyaha asaasiga qabaan. Waayo waxaa jirta gabadha looyarka uma sheegan karto waxyaabo badan ina ninka looyarka u sheegi jirin karin baa jirta oo ay inanta u sheegan karto. Inantuna si ay iskugu xidho garsoorihii iyo qofkii dhibanaha ahaa baa horta aasaaskiisii ugu horreysay ahayd. Waxaa kaloo dadka ka caawinaa marka qofku sharci wuxuu leeyahay, waxa isagu xaq u leeyahay iyo waxa iyadu xaq u leedahay. Haddii ay gabadhoo kale iminka waxayna xaq u lahayn oo kale ay ku doodayso, waxay ku xidhmi karto ku doodayso, waxyaabo badan oo aan iyada muhiim u ahayn ay ka hadli karto. Waanu sheegnaa, waxaan ku nidhaa saas oo kale: walaa labada qodob baa kuu muhiima, afartaa qodob baa kuu muhiima, waxaasa kuu muhiima, waxaas xaq baad u leedahay, waxaana xaq uma lihi. Waxaan tusnaa oo kale meeshay teebka ka garaacan lahayd, siday faylka u xareyn lahayd, siday u cashuuri lahayd, sidii ay wax wal oo maxkamadda dhexdeeda socda looga caawin lahaa ee aan uga noqon lahayn garwadeen.
Hooyo Amaal Aadan waxay ka markhaati kacaysaa in xafiiskan uu ka caawiyey wax badan, isla markaana uu xaqeedii u soo dhiciyey isagoo adeegsanaya qaab aqooneed.
Markii laakiin la sheegay xafiiska lagu dhaha xafiis waxaa jira, maxay ahayd, xuquuqda dumarka u dooda, yaan imiday. Markii kabacdi aan imiday xafiiska aan imiday, si wanaagsan bay ii galeen, si fiican bay ii soo dhaweeyeen, gacanna way gacan qabteen, garabna way siiyeen. Wax badan oo ka khaldanaana way iga qabteen, wax badan oo wanaagsanna way ii qabteen. Waxyaaba badan jirtay anuu aan qaldanaa, garanaysa, waxyaaba badan ba jirtay anuu aan qaldanaa, wixiina way toosiyeen, wax way toosiyeen, waanay wanaajiyeen oo dee barbarkayga garabkayga taagan yihiin. Laakiin intii aan xafiiska imiday, leyrhkii waa lii soo celiyey, maxay ahayd, raashinka waa la siiyey, maanta wax walbay qabteen.
Guddoomiye ku-xigeenka xafiiskani ayaan weydiiyey sababta xafiiskan uu ugu adeegi waayey ragga ee uu carruurta iyo dumarka oo keliya ugu adeegay.
Ragga uma adeegno, laakiin raggana qayb kale u adeegtaa jirta. Xafiis halka xafiiska dhiimka dumarka khaas buu leeyahay, woman and child baa la idhaahdaa, laakiin mid kale wuu jiraa isagana ragga laga caawiyo. Ma ii dhaqaale kama qaadno, bilaash baan ugu adeegnaa, bilaash baa loogu adeegaa, lawyer free la raaciyaa, dhammaan serviceka aad u fulinayso oo dhami waa bilaash.
Xafiiskan bixinaya kaalmada sharciga ee lacag la'aanta ah ayaa waxa uu yahay laan ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Ugu dambeyna, Raxmo Aadan, guddoomiye ku-xigeenka xafiiskan kaalmada sharciga, ayaa sheegaysa caqabadaha ugu badan ee haysta dadka xafiiska ugu yimaada, waxaana fariin u dirtay bulshada Somaliland.
Dadkeenu fikir khaldan bay ka aaminsan yihiin kelmadda human right la idhaahdo. Human right waa xuquuqda bini'aadamka oo dhan ee laakiin maaha xuquuqda dumarka oo keliyaata. Haddaad imika dadka ku tidhaahdid human rightskan anagu ka shaqeynaa, waxay kugu odhanayaan oo kale maxay ahayde oo maxaa ka maqan xuquuqa dumarka? Laakiinse maaha xuquuqda dumarka ka maqnayda, waa xuquuqda bini'aadanka oo dhan. Xaqa weyn ogna dumarka Ilaahay baa u dhammaystiray, laakiin dadkii bini'aadanka ahaa ayay gabadha ama ninkeygii oo kale ama dadkii oo kale, carruurtii oo kale, dadkii ay la dhaqmayeen ayaan iya ku fahansanayn. Waanu sheegnaa sharcigan keenana xodhna taasi taasi taas wiilmahaagu xaq kugu leh. Fariinta aan u dirayo maanta bulshada Somaliland ama dadka aan aqoonin systemka xafiiska u shaqeeyo ama maxkamadii oo kale, sharciyadii, qodobadii, waxaan ku boorin lahaa qof kasta in uu dadka weydiiyo ama uu akhristo sharciga dalka u yaala. Maanta buugtii sharciga meel walba waa lagu hayaa oo aan leeyahay xafiiska kaalaya, adeeg bilaasha laydin siinaya, waa laydin caawinaya, wixii idinka dhiman oo dhan waa laydinku caawinaya insha Allah.
Maxamed Faarax.